Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka subaxnimo. Ciyaaraha ayaan diiradda ku saari doonaa oo dhanka suuqa kala iibsiga ah iyo hadalhaynta sboortska u waaweyn. Ronaldo oo kooxdiisa habeenkii xalay ahaa ee gaartay wareega sideed dhammaadka UEFA Champions League dhanka Aasiya ah ayaan fiiri doonaa ciyaartaasi. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, rukuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin like-ta iyo share-ta iyo commentin asxaabtana kiilowin aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Al Nasr habeenkii xaliha ciyaartay, koobkani waa UEFA Champions League oo kale ayuu la mid yahay, laakiin dhanka Aasiya waaye. Ronaldo kooxdiisa habeenkii xalaha 4 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen, xilli Ronaldo xilli dambe ee fakadeen, iyagoo xitaa laga adkaan kari, laakiin xilli dambe ayay fakadeen. Talisca ayaa 11 daqiiqo shabaqa gaaray goolkii koowaad. Al Nasr ayaa ku hormartay, Brozovic ayaa ka caabiyay, laakiin laba gool ayaana loogu bedelay kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Xilligii ciyaarta dhammaad ee ku dhoweyd ayaana 88 daqiiqo German xidig lagu magacaabo gool uu soo celiyey, laakiin 5 daqiiqo iyadoo maray 95 daqiiqo Talisca ayaana gool dhaliyey. Brozovic ayaana soo gabagabeeyey daqiiqadii 97aad. CR7 ayaana ka caabiyey. 4 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta Al Nasr. CR7 mar kale ayuuna u socdaa koob inuu la guuleysto kooxdiisa kubadda cagta ee Al Nasr, xilli Arab Cup uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, haddana koobka Aasiya ee u dhigma UEFA Champions League ayuuna kooxdiisa markaani wareega kaleeto oo sideed dhammaadka u gudbiyey. Marka CR7 habeenkii xalaa gool muusan dhalin, laakiin gool ayuu caawiyey, way ayna guuleysteen kooxdiisa kubadda cagta Al Nasr. Marka waxay ku socdaan wadada guulaha, waxayna ku socdaan inay ku guuleystaan koob kaleeta Al Nasr. Waqtiga ayaana u dayn doonaa. Waxaynu fiiri doonaa dhanka sportska hadaleynta ugu waaweyn dhanka suuqa liibsiga. Intaanu ku horumarin, waxaan fiiri doonaa war breaking ah ayaan u jeedaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United Sheekh Jassim ayay gacanta u galaysaa markani lacagihii ay doonayaan qoyska Glazer family, 6da bilyan. Ninkani ayaana markaana diyaar ah, qarka ayuuna u saaran yahay in uu la wareegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bisha Octoobar ayaana lagu kala baxayaa. Boqortooyada Qatar ayaana kula dagaalamayay maalqabeenka Britishka Sir Jim, laakiin waa lagu guuleystay ninka lagu magacaabo Sir Jim, waxaana ku guuleystay ninka lagu magacaabo Sheekh Jassim oo 6 bilyan ku wareejin doona qoyska Glazer family, oona diyaar u ah Manchester United inay iska iimiyaan. Inkastoo ay rabeen qoyska Glazer family in xoogaho saami ay ku yeeshaan, laakiin ninka Qadaryaanka ah ma ogolo kooxda in lala yeesho, wuxuuna diyaar u yahay lacagaha si toos inuu ugu wareejiyo, kadibna kooxda kubadda cagta Manchester United oo asiga maamulo. Shiiqani ayaa hadda dhammaystiri doona ayaa la sheegayaa een dadaalo ugu jira inuu soo afjari doono 18 sano ee lahaayeen qoyska Glazer family, maadaama tan iyo 2005-tii kooxdan ay iibsadeen. Waxaana la sheegayaa qoyska Glazer family in ay xoogaho yara ay rabeen in saami ay kooxda ku yeeshaan, kadibna kooxda ee dhan kale ee dhinac ay ka yeeshaan ayay doonayaan, laakiin taageerayaasha Manchester United ayaa 100% kasoo horjeeday, waxayna doonayeen in si toos ah loogu wareejiyo qoyskani ee maadaama kooxdani ee wax badan kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku dhibaatoodeen. Qoyska Glazer family taageerayaasha aad ay u naceen, way isdhibsadeen. Marka qoyskan gebi ahaan waa lagala wareegaya kooxda, Sheekh Jassim ayaana gacanta u galaysaa. Waxaana la sheegayaa inay faa'iido badan helayaan qoyska Glazer family, maadaama 2005-tii Manchester United lacaga gaaraya 800 milyan ay ku iibsadeen, inkastoo deemo gaaraya 1 bilyan kooxda kubadda cagta Manchester United lagu leeyahay. Wax weliba waxaa diyaar u ah in uu nadiifiyo ninka lagu magacaabo Sheekh Jassim. Deemanka lagu leeyahay wuu dhiibi doonaa, qarashaadka kooxda kubadda cagta Manchester United wax walbo deen ah wuu ka nadiifin doonaa. Wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Manchester United in uu qarash gareeyo, qarash uu geliyo kooxda in uu dhisto ayuuna doonayaa. Gebi ahaanba lugta ay ku lug leeyihiin qoyska Glazer family waa laga nadiifin doonaa, Sheekh Jassim ayayna gacanta u galaysaa. Heshiiskani ama xogtani waxaa la helayaa in Oktoobar ay bilaaban doonto kala wareejinta. Marka Manchester United, taageero Manchester haddii aad tahay, kawaran soo dhaweynta Sheekh Jassim oo Manchester United oo la wareegaya? Maxaad ka dhihi lahayd? Hadda ma ahan warkaan aa la sheegayaa, ma ahan The Mirror wayna sheegaysaa, The Sun ayaana kasoo xiganaynaa. Marka majaladaha way soo qorayaan, Manchester United Sheekh Jassim ayaana gacanta ku dhigaya waqtiyada soo socda. Marka Octoobar ayaanu heshiiskani dhacaya, laakiin lacagaha 6da bilyan waxaana lagu wareejinaya qoyska Glazer family. Marka Keliya ayaa la dhammaystiraya oo kala wareejinta Octoobar ayayna dhacaysaa. Hadda Manchester United milkiilo cusub ayayna yeelatay, sida The Sun ay soo warinayso. Waxaynu fiirin doonaa wararka kooban dhanka suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dalab u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Fluminense, kaasoo ku aadan xidiga Andre. 25.6 milyan oo pound ayay u gudbisay, ama 30 milyan oo yuura, kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin waxaa la sheegayaa Liverpool in laga soo diiday, waxaana laga soo diiday lacagta ee yartahay ma ahane, waxaa looga diiday Liverpool maadaama kooxda Fluminense ay ku jirto Copa Libertadores. Waxay doonaysaa ilaa ay koobkan heerka ay ka gaarayso in ciyaaryahankeeda uu la sii joogo ayay doonaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waqti ayaa ku socdo, waqtigiina wuu ku adkaanaya maadaama suuqa kala iibsiga keliya uu ka harsan yahay muddo 8 maalmood wax ka yar. Marka Liverpool waxay doonaysaa xidigan inay gacanta ku dhigto, laakiin kooxda Fluminense ma ogola xidigan inay hadda fasaxdo, waxayna diyaar u tahay December in ay xidigan fasaxdo. Ama Liverpool waxaa leeyahay January xidigan qaata, hadda anaga ayuu noo sii ciyaarayaa. Liverpoolna qadhaxa ayayna baahi u qabtaa oo hadda ayay doonaysaa. Marka waan arki doonaa labadani kooxood waxyaaba ay ku heshiiyeen, ama Liverpool inay ka weecanayso xidigani, ama inay u ogolaan doonto kooxdiisa in uu la sii joogo, ama in lisfahmana waa laga yaaba. Marka Liverpool dalabka oo 30-ka milyan oo euro ee u gudbisay xidigani waa laga soo diiday, sida ESPN ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana laga yaabaa inay dib ugu soo laabato heshiiska Lucas Paqueta. Ninkan 80 milyan ayay kooxdiisa kula heshiiyeen inta uusan fadeexada dhicin. Waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Manchester City inkastoo ay iskaga baxday ninkan doondoonistiisa, laakiin waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Manchester City inay dib ugu soo laabato bisha Janaayo xidigan in ay la wareegaan. Waxayna rajeynaysaa intay intaas baaritaanka ninkani in uu ka dhammaado oo nadiif uu noqdo. Markaasi kooxda kubadda cagta Manchester City waxay diyaar u tahay xidigani inay gacanta kusoo dhigto, wayna kusoo laaban doontaa bisha Janaayo xidiga Lucas Paqueta, sida Sky Sport ay soo qorayso. Marka sheekada intaas ayna kasii wadno, shabakada Daily Mail ayaana waxay kasoo xiganaynaa Lucas Paqueta ayaaba ninkani 5 bilood baaritaan lagu waday, saddex kiis ayaana lagu haystaa xidiga lagu magacaabo Lucas Paqueta. FA-ga ayaa baaritaan ku wada ninkani, ama baaritaan ku wada muddo 5 bilood ah, iyadoo ninkani jaalooyin micno dara ah uu qaadanaya. Heshiiska Manchester City ay ku qaadanaysa xidigani ninkani uu u dhaqaaqi lahay kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin waxaa hakiyey FA-ga maadaama 5 bilood ay baaritaan ku heeyeen ninkan. Waxyaabo qamaar ah ayuuna oo ka sameynaya gudaha Brazil ayaa laleeyahay inuu jaalooyin qaadanaya. Xitaa waxaa la xasuustaa 11-kii May, 11-ka March, kulan Aston Villa ee la ciyaarayeen ninkan inuu jaalo Magin uu ku qaatay. Kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulan isha ay ku hayeen FA-ga in uu kasoo bilowday xilligaas ninkan jaalo qaadista uu qamaarka ah. 21-ka May Leeds ayaan ognahay. Hadda Bournemouth kulanka furitaanka horyaalka ayaa haddana ilgaarluwa, saddex kiis ayaana lagu hayaa ninkani baaritaankiis ku socda, FA-gana ay wadaan. Marka Lucas Paqueta waxaa laga yaabaa ninkan ganaax culus in uu qabto, laakiin baaritaankan ayaana muddo 5 bilood FA-ga daba joogeen. Manchester Cityna xidigan qaaditaanka ay qaadan lahayd kiiskana ayuu u baabaa, inkastoo City Janaayo ay doonaysa inay kusoo laabato, laakiin hadda kan baaritaankiisa waxyaaba uu noqon doona lama ogo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si aad loola xiriirinaya xidiga Joao Felix, waxayna doonaysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigto xilli Atletico Madrid ay doonaysa xidigani in ay kooxdii ama kooxdeeda ay ka fasaxdo. Diyaar ayay u tahay, xitaa ama diyaar ayay u tahay, maadaama ninkani isku dhacsan yihiin macalinka Diego Simeone. Inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona lacag cadaan aysan haysanin, haddana ciyaartooy fara badan ay joogaan. Barcelona waxay doonaysaa Issa Abdi ninka lagu magacaabay iyo Ansu Fati inay kooxda ka saarto si xidiga Joao Felix ee kooxdeeda ugu soo biirso, maadaama ay ku adkaan karto registrationka ciyaartooyda. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona Joao Felix way doonaysaa, way u baahan tahay, laakiin waxyaabaha gudaheeda inay iska xaliso ayayna doonaysaa, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Chelsea u sheegtay inay 50 milyan ku iibi doonto xidigeeda Folarin Balogun, maadaama kooxda kubadda cagta ee Blues ee baadigoob ugu jirto weeraryahankan USA u dhashay. Kooxda kubadda cagta Chelsea heshiiska shaqsiga hore ayayna ula gaartay, xidigan diyaar ayuu u yahay inuu Stamford Bridge u weecdo, laakiin Arsenal waxay leedahay 50 milyan wax ka yar inaanu ku iibinayno xidiga Folarin Balogun, sida Evening Standard ay soo qorayso. Haddii aynu fiirino sheekooyinka kale sportska, Fiorentina ayaa siisay ciyaaryahankeeda qadka dhexe Morocco Sofyan Amrabat oo 27 jir ah Fursad ilaa iyo Jimcada ah ninkan si uu u go'aansado kooxda inuu ka tegayo ama in kooxda uu ku soo laabanayo. Ilaa hadda muusan ciyaarin kooxda kubadda cagta Fiorentina. Waxaa lala xiriirinaya Liverpool iyo Manchester United iyo Atletico Madrid. Marka ninkan fursad ayaa ilaa Jimcada la siiyey go'aankiisa inuu ku caddeeyo, sida Corriere dello Sport iyo Football Italia ay soo xiganayno. AC Milan ayaa la sheegayaa inay laba ciyaaryahan baadigoob ay ugu jirto. Waa ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Armando Broja, iyo ciyaaryahanka Nketiah uu ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Labadaas xidig ayayna doonaysaa. Marka AC Milan intay u socotaa? Haddeeba sagaal ciyaaryahan sii maraysaay. AC Milan sanadkan intay u socotaa? Pioli miyaa la waal rabaa? Waa ognahay kooxda kubadda cagta AC Milan saxiixa waaweyn inay samaysay, laakiin weli suuq kama bixino. Labadan xidig ayayna kusoo darsan doontaa, sida Gool ay soo qorayso. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Liverpool, Ryan Gravenberch, ayaa mustaqbalkiisa aan weli la hubin oo meel u dhicay micnaha xidigani. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich diyaar ayay u tahay xidigan inay iska iibiyaan, laakiin xidigani weli ma uusan go'aansanin in uu kooxda ku biiri lahaa xidigani uu dooqdo, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay diiradda u saaran tahay. Xitaa Manchester United ayaa doonayso. Marka xidigani kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana go'aanka ugu dambeeyey ee xidigani laga sugi doonaa, sida The Athletic ay soo qorayso. Maamulaha kooxda kubadda cagta ama maamulka guud kooxda kubadda cagta ee Roma, Lino Suquano nik lagu magacaabo, ayaa u duulay gudaha London si uu u soo dhammeeyo arrinta Romelu Lukaku. Roma ayaana weeryahankan hadda kusoo biir tartankiisa, sida la sheegayo, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta ee Roma gudaha London oo hadda usoo duulay, wuxuuna doonayaa inuu wadahadal la yeesho kooxda kubadda cagta ee Chelsea si Romelu Lukaku oo 30 jir ah ugu qaadan lahaa. Laakiin Blues wax amaah ah kuma doonin, si toos ayayna u iibi doontaa, sida Tutto Mercato Web ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa kula tartamaya saxiixa da'yarka aadka loo qiimeeya ninka lagu magacaabo Dinamo Calabria. Xidiga lagu magacaabo ayaana doonayaan kooxahan oo Ingiriis ka tirsan inay kula tartamaan kooxaha Barcelona, Juventus, AC Milan iyo RB Leipzig oo dhammaantoodii baadigoob ay ugu jiraan, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa soo bandhigtay ninka daafac ka ciyaara ninka lagu magacaabo Pellegrino, waxayna AC Milan kusoo qaadatay 3 milyan. 2002 ayuu dhashay, waana official, si rasmi ayaana loo soo bandhigay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxo dhowr Premier League ayaa isha ku haya xaaladda weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain, Ansu Fati, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isku diyaarinayso inay wadahadal la yeeshaan wakiilada ciyaaryahanka Jorge Mendes, kaas oo mustaqbalkiisa Barcelona aan weli la hubin. Marka kooxaha Premier League ish ayayna ku hayaan xidigani kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu iskaga taga ayaana laga yaabaa, sida Sport ay soo qorayso. Raphael Varane ayaa la sheegayaa inuu weligiisa xiriir toos ah uusan la sameynin kooxaha Sacuudi Carabiya, inkastoo ninkan lala xiriirinayay, laakiin ninkani ma doonayo in uu u dhaqaaqo gudaha Sacuudi Carabiya kana tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma doonayo, wuxuu doonaya inuu halkani sii joogo inta uu suuqa uu furan yahayna ma baxayo ayaa la sheegayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Steven Gerrard ayaa beeneeyey wararka sheegaya in Al-Ettifaq ay doonayso Mason Greenwood in ay soo qaadato, inkastoo Steven Gerrard uu leeyahay warkaasi waa been abuur. Gerrard ayaana bartiisa soo dhigay maadaama Greenwood uu koox la-aan yahay, Manchester United uu kasoo tagay. Gerrardna wuxuu leeyahay kooxdeeda xiddigan ma soo qaadanayso, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa gacanta kusoo dhigtay goolahayaha Maccabi Tel Aviv ninka lagu magacaabo Daniel Barthez. "Here we go," ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan, labada dhinac way wada heshiiyeen, waxay diyaarinayeen dukumentiyada. 5 milyan ayayna kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, 5 sano ayayna xidigani u saxiixaysaa. Waxaana la sheegayaa ninkani inuu maalinta Khamiista u ciyaari doono kooxda kubadda cagta Maccabi Tel Aviv kulankiisa ugu dambeeyey, kadibna wuxuu soo safri doonaa magaalada Munich sidoo tijaabada caafimaad uu u dhammaystir lahaa iyo ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wayna ognahay Yann Sommer inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Neuer uu dhaawac kaga maqan yahay, marka goolhayaan ayay gacanta kusoo dhigtay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United goolhayaha ay soo qaateen oo tijaabada caafimaad ay marsiiyeen ayaa la sheegaya ninkani in magaalada Griiga ay shalayto oo ninkani tijaabada caafimaad ugu qaadeen kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin waxaa jira ayaa la leeyahay dhaawac dhanka.
Dhabarka ah. Natiijada ayaana go'aami doonta kooxda kubadda cagta Manchester United inay heshiiskani ay sii socon doonaan ama xidigan ay soo qaadan karaan in kaleeto. Marka jawaabta ka soo baxdo, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Al Ahli weligeed lama xiriirin ama wadahadal lama yeelin Marco Verratti, sida ay wararka ay leeyihiin. Mana jiro wax wadaxaajood aniga iyo Paris ina dhexmaray, ayay leedahay Al Ahli. Kooxda keliya doonayso ninka lagu magacaabo Verratti waa Al Hilaal. Heshiiska shaqsigana hore ayayna xidigani ay wada galeen bil ka hor, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain kuma faraxsana wadahadalada ay u dhexeeya kooxda Lyon iyo xidiga lagu magacaabo Paris Saint Germain, xidiga baadigoobkii ugu jirta ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Olympique Lyon ayaana lacag qaali ah ku rabto, kooxda kubadda cagta Parisna way kasoo horjeedaa, inkastoo bishii June ee heshiiska shakhsiga ah Paris Saint Germain xidigani ay wada gaareen, laakiin waxay Paris Saint Germain ay dhibsanaysaa kooxda kubadda cagta Lyon isbedelka oo hadda ku imaado, maadaama xidigani lacag qaali ah ay ku doonaysa, inkastoo Chelsea tartanka ay ku wada jirto. Marka Paris waxay ka caraysan tahay qaabka ay u wado kooxda Olympique Lyon, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaqiijisay in Mason Mount dhaawac uu kaga maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United labada kulan soo aadan. Ninkani ayaa dhaawac yar kasoo gaaray kulankii Tottenham guuldaradii kasoo gaartay 2-0 ahaa. Ninkani 65 milyan ku fadhiyay Manchester United ayaa seegi doona labada kulan soo socda, sida Nottingham Forest iyo Arsenal. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkani isreebka koobka adduunka 9-ka Sebtembar Scotland ee la ciyaaraya xulka England xitaa in uu ka maqnaa doono ninka lagu magacaabo Mason Mount oo dhaawac kasoo gaaray kulankii Tottenham, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa la filayaa in uu doorto Kepa Arrizabalaga kulanka Jimcaha ay la ciyaari doonaan Celta Vigo. Kulankiisi ugu horeeyay ayaana 28 jirkani laga yaabaa inuu kasoo muuqdo, kadib markii Andriy Lunin uu kusoo bilowday labada kulan ee horyaalka furitaanka ahaa, kadib dhaawac dheer Thibaut Courtois uu kaga maqaya. Marka waxaa la filayaa in uu kusoo bilaaban doono kulanka Celta Vigo ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga oo qaab amaah ugu ciyaara Real Madrid, sida Carlo Ancelotti uu yiri. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.